Iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhaweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagneedeen qoraxda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badan oo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeeg.